Qofku inuu Ilaahay daacadiisa ku dhaqmo oo Ilaahay wuxuu ka rabo la imaado, asoo arrinkaas uu u muuqdo nuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala haysta. Nuurka Ilaahay waxa waaye marka waa cilmigi, asoo yacni wanaagguu samaynaya, daacaduu samaynaya cilmigeeda leh, in uu la imaado camalkii wanaagsanaa. Intaa kadibna asoo rajaynaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar uu ku siin doono khayrkaas iyo camalkaa uu la imaanayo. Waxaa kaloo taqwada ka mid uhuu yidhi wa an tatruka macsiyat Allah, qofku inuu macsida Ilaahay ka tago calaa nuurin min Allah, asoo nuurkii Ilaahay haysta oo ah cilmigii, asoo cilmi u leh inuu shaygaas xaaraan yahay ayuu wuxuu uga tagayaa Ilaahay dartii. Takhaafu ciqaab Allah, adagoo ka cabsanayana ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka taqwadu waa waxa uu qofku ku guulaysanaya adduunya aakhiro, farxadda adduunya iyo aakhirona uu ku helayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwada inay muhiim tahay asoo noo tilmaamaya arrinkaas, rasuulkiisii uu soo diray Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa lagu amray inuu Ilaahay ka cabso. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nebigii Ilaahay soo dirayow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq. Wax marka lagu amray Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, asagoo ah dadka ugu fadliga badan khalaa'iqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray, ayaa waxaa la amray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqo. Muslimiintana sidaas oo kale Ilaahay wuxuu amray in ay isku caawiyaan taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wanaagga. Almaawardi raximahullah asoo fasiraya aayaddan watacaawanuu cala albiri waataqwa wuxuu yidhi taqwada Ilaahay, taqwada uu Ilaahay aayadda ku sheegay waxa uu qofku ka helayaa raalli ahaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala. Biriga iyo ixsaanka uu u samaynayo bani aadamkana wuxuu ka helayaa raalli ahaanshaha dadka. Marka qofkii kulansada Ilaahay oo raalli ka ah iyo bani aadamka iyo khalqiga Ilaah oo raalli ka ah, qofkaas waxaa u dhammaystirmatay farxaddii adduunye iyo aakhiro iyo nicmadii adduunya iyo aakhiro. Marka taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku inuu ku dadaalo oo juhdigiisa geliyo, ma aha qofku inuusan macsi ka dhacayn. Kullukum, rasuulku wuxuu yihi, kullukum khata wa khayru lkhataa'iina atawaabiin. Dadkana waxaa ugu khayr badan kuwa markii qaldamaan soo laabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo laabto. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofku inuu difaac haysto, macsida uu iskaga difaaco, oo markuu macsidu ku soo dhowaato waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo xasuustaa oo uu ka laabtaa macsidaas. Hadduu ku dhacana waa inuu isla markaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenaa oo dembi dhaaf weydiista. Waxyaalaha laga faa'iidayo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah waddada hanuunka inay taqwadu tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu ayuu yidhi, kuwii Ilaahay rumeeyow, in tattaquu llaha, haddaa Ilaahay ka baqdaan, yajcal lakum furqaana. Furqaanku waxa waaye marka Ilaahay wuxuu na siinayaa cilmi aa ku kala saartiin xaaraanta iyo xalaasha, dembiga iyo daacada buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siinaya. Wayukafir cankum sayi'aatikum. Intaa Ilaahay niiguma dhaafaayee, markaa dembi uu qofku ka dhacana Ilaahay dembigiisa wuu dhaafaya. Wayakfir lakum, dembigiinana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nii cafinaya. Wallahu du lfadli alcadiim. Taqwada waxaa ka mid ah waxyaalaha laga faa'iidaayo cilmiga furihiisa waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wayucallimukum allah, Ilaahay waxbuu ni baraya. Marka qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay wuxuu barayaa cilmi uu naftiisana ku anfaco, muslimiintana ku anfaco, maalinta qiyaamana uu ku badbaado.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa iyo cabsidiisa waxaa lagu helaa if uu qofku uu if u noqonayo oo uu waddada saxdaa ku arkaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa aaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih. Ilaahay wuxuu nii yeelayaa if iyo nuur oo aad ku socotaan, leanna qofku markuu soconayo wuxuu u baahan yahay waddada uu ku socdo inuu arko. Waddadaasna aragtiduu arkaya ma aha keliya waddadu waxay tahay, waddadaa ma jannadii geynaysaa mise cadaabtii geynaysaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala baraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa dadka Ilaahay ka baqa. Kuwa Ilaahay ka baqa ayuu Ilaahay wax ka aqbalaa oo camalkooda aqbalaa. Marka taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo lagu helaa taqwada Ilaahay karaamada. Qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu kariim ka noqdo ayaa taqwada lagu helaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Midka ugu taqwada badan ayaa Ilaahay agtiisa ugu karaamo badan. Sidaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay. Taqwadu zaad uu qofku qaato iyo sahay uu qaato waxa ugu wanaagsan waxa waaye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: watazawaduu, war sahay qaata, fa ina khayra zaadi, zaad iyo sahay waxa ugu khayr badan attaqwaa, Ilaahay ka cabsigiisa. Ilaahay ka cabsi ayaa wuxuu ugu wanaagsan yahay zaad iyo sahay la qaato.